Shirka 70aad ee Hay'adda Qaxootiga Adduunka ayaa maanta ka furmaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana ka qaybgalaya wafdi heer caalami ah. Shirkan ayaa waxaa sanadkan diiradda lagu saarayaa arrimaha qaxootiga iyo dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha ah, sidii xal loogu heli lahaa nolol cusubna loogu samayn lahaa. Soomaaliya ayaa waxaa shirkan ku matalaya wafdi uu hogaaminayo Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana la filayaa in madasha ay khudbad ay ka jeediyaan wafdigan ka socda Soomaaliya. Hay'adda Qaxootiga Adduunka ayaa sheegtay in dhibaatooyin xooggan ay wajahaan dadka qaxootiga ah, ayna u sii dheer tahay mustaqbal xumo haysata jiilalka ku dhasha qaxootiga iyo sidoo kale caafimaad darro dadkaas soo wajahda. Deeq Macalin Jinow, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.